Raxmaan raxiim. Maama Timiro, berigoo jimco ah, maasha Allah, aadoo aad aad naaga farxisay. Dharkii iid aad noo soo dhiibtay oo noo soo hambalyootay oo soo sadaqaysatay waa naloo keenay. Dharkii waa kaas, ciyaalkii waa kuwaasa, waa nala joogaan. Dhar qurux badan oo sharaf badan oo qaali ah oo haddaa suuqa la aada aan la goy karin oo macaadalaahiyo xaye oo birime, dharkii qaaliga ahay waa noo keentay. Maxaan kaaga sheegaya, aadoo aad aad naaga farxisay galabta. Ilmaha waa ka farxisay. Maanta iiday taagantahay, yoomal farax, iidiisii loo iidaysanayn maanta ilmaha. Maama Timiro, waa mahadsan tahay 100%. Ilmaha waa ka farxisay, annaga waa naga farxisay. Maxaan kaaga sheegaa, intaanoo cunug aad soo arad bixisay, afar canug, afartaas canug aa iigu jirta, afartaas canug, afar canug oo agoon aad ii soo arad bixisay. Maama Timiro, afar canugoo agoonaad ii soo bixisay galabtoo jimco oo sabdi ah, galabta maantoo jimco ah ayaad ii soo arad bixisay. Alxamdu shukr bilcaalamiina. Sadaqadii wad iyo geeri furata Ilaahay kaaga dhiga. Maama Timiro, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, Allihii Maxamed samaysa aan kaaga baryay, rasuulka Maxamed kaaga baryaynaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa wax allaal waxaad u baahan tahay, meeshaad ka ooman tahay, niyadaad leedahay, ra'yigaad leedahay, ra'yigaad leedahay, muraadaad leedahay, muraadkeed leedahay, Ilaahay inuu kuu aqbalo. Owlaadda Ilaahay inuu kuu deysto, reerka Ilaahay inuu iibaanka geliyo. Maxaa kaaga sheegaya, wax allaal waxa hawadayd leedahay Ilaahay inuu kuu yeelo. Ilaahay cadow kaa qabto, xanuun Alla kaa haa, soonka Alla kaa aqbalo, salaada Alla kaa aqbalo. Ilaahay waxaan kaaga baryay, rasuulka Maxamed kaaga baryay, maanta aad oo aad aad naaga farxisay. Waa kuu ducoyni, aadaan kuugu ducoyni. Maanta ilmihii waa kuwaasa, waa noo iidaysanayiin. Dhar qaali oo birimo aan la goy karin oo qaali, afar afar doolar xitaa tabar u weyne. Maamo, aadaad naaga farxisay maanta. Sid naaga farxisay Ilaahay kaaga farxiyo. Meeshidka oomanta Alla kaa waraabiyo. Wixii nagu soo kugu soo socda Ilaahay kaaga wareejiyo. Sadaqadii wad iyo geeri furta Ilaahay kaaga dhigo. Waalidiintii Alla ageersiiyo. Wixii waxbarasho kuugu jira Ilaahay kuu fududeeyo. Adiga haddaad shaqo ku jirto, shaqada Alla kuu fududeeyo. Owlaad hadday gabdhaha hadday ninlaankaa nin baare, wiilasha hadday naaglaankaa iyo naaga baare oo adiga kuu maamulaa oo kuu xalaa oo kuu weysayna Ilaahay kaaga dhigo. Maamoy, galabta waa kuu dacoyni. Waa orax sii dhacaayo, waa habeen, waa orax sii dhacaa, waa maalin jimcaad. Tan galabta waa kugu hoobatay, waa naga farxi. Sida naaga farxis Ilaahay kaaga farxiyo.
Maama Timir, waa mahadsantahay, khayr Alla ku siiyo. Maanta unagoo dhar iid haysanin dharkaas ilmaha nooga soo gado, ilmahaas meesha tuurno afarta iyo arab bixisi, arbac uma haysanin, meel kuma ogeen. Maanta oo jimce iyo arab bixisi, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Caafimaad Allah ku siiyo, bedel khayr qaba Allah kugu soo bedelo. Maama Timiroy, meesha kasoo bixisa bedel khayr qaba Allah kugu bedelo.
Maama Timiro, khayr le ku siiyo. Maanta awlaadda meesha joogto, nin danyar iyo nin oo waxa iska agoon iyo agoon dadka danyar ah meeshan ber ilaa maanta ku farxiseen ood awlaadda soo gadeen, awlaadda loo soo gaday, ajir xasan Allah kaa siiyo. Meesha kasoo bixisi meel khayr qabto Allah nina kugu bedelo, qabgana khayr Allah kala kulmiyo. Waa kuu ducaynaa, janno firdows Allah kaaga waraabiyo. Sidii beriga naaga farxisay Allah kuu farxiyo. Meesha joogtaba oo joogtiinba Ilaahay khayr nii siiyo. Maanta waa naga farxiseen, aad aad naga farxiseen. Waa u baahneen dharkan, tabar ma haynin, aan wax ku gadana ma haynin, wax ilmaha uga rabacsana ma haynin. Maanta maasha Allah, aad aad farxad weyna beriga oo iidaba beriga ka bilaabatay. Khayr Allah ku siiyo, ajir xasan Allah kaa siiyo. Wiilkii noo keenay ajir xasan Allah siiyo, isaguna waa meesha noo keenay oo noo soo garab qabtay, ajir xasan Allah siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maama Timiroy, Maama Timiroy, maanta oo jimcaha oo habeen sabti soo galaaye, ilmahaas afarta cunug ee adii iitiisi khayr Allah ku siiyo, ijir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Meesha kasoo bixisa bedel khayr qaba Allah kuugu bedelo, jannada Allah kaa waraabiyo. Waa mahadsan tahay, maasha Allah. Dharkaas ood galabta ilmaha aad nooga keenta annagoo dhar iid u haysanin, adigii Allihii kuu soo dhiibo, waad mahadsantihiin. Khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Ijir iyo xasanaad Allah kaa siiyo, ijir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Qabrigaad iftiin leer waasac Allah kaaga dhigo, kitaabka midigta Allah kaa siiyo. Meesha soo bixisi bedel khayr qaba Allah kuugu bedelo, miisaanka qiyaama Allah kuugu kabo, owlaadaada baara Allah kaaga dhigo. Maxay ahayd, waalidkaada iyo waalidiintaada dambi dhaaf Allah siiyo, qabrigooda iftiin leer waasac Allah ooga dhigo, maalinta qiyaama miisaanka qiyaama Allah kuugu kabo. Afartaas cunugoo dhar iid maanta aan u haysanin oo Allah subxaana watacaala gacantiisa aan wax ka sugayno maanta oo adinoo kaa soo dhiibi, Ilaaha ku mahadsan. Khayr Allah ku sii. Maanta waa naga farxisay, waa mahadsan tahay. Owlaadda waxbarashada Allah kuugu fududeeyo, owlaadaada baara Allah kaaga dhigo, kuwii ku soo xasuusto ku xusa Allah kaaga dhigo, kitaabkaada midigta Allah kaa siiyo, qabrigaada iftiin leer waasac Allah kaaga dhigo. Maanta waad naga farxisay, sid naaga farxisay Ilaahay kaaga farxiyo, badal khayr qaban Allah kuugu.
Bedelo muraadkaad leedahay, Allah kuu sahlo. Soonka iyo salaada Ilaahay kaa aqbalo, sadaqadaad baxsata Allah kaa aqbalo, qaar Allah ku siiyo.
Hadda iska leh waxaan joognaa magaalada Beledweyne, mid ka mid a kaamamka ku yaalo halkan maanta loogu talagalay dadka agoonta ee danta yar ee aan heli karin iidda. Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxa Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Maama Timiro oo dadaal dheer iyo juhdi badan gelisay siday dadkaasi u heli lahaayeen dharka iidda. Qoysaskan ayaana maanta ka faa'iidaystay oo kala duwan. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Meeshaa ka soo bixisana bedel kheyr qaba Ilaahay kugu bedelo, maamo. Dadaalka dheer iyo juhdiga dheer aa gelisay siday dadkan u heli lahaayeen deeqdaasi, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Meeshaa ka soo bixisana bedel kheyr qaba Ilaahay kugu bedelo. Aad ayaanan u mahadsan tahay dadaalka dheer iyo juhdiga dheer aa gelisay dadkan si u heli lahaayeen deeqdaasi dharka. Hooyooyinkan ayaana ka faa'iidaystay oo maamo qoys walba oo leeyahay afar caruur ama shan caruur wato ayaana ka faa'iidaystay. Dhowr caruur oo kala duwan oo agoon ah oo danyar ah ayaa ka faa'iidaysatay. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Meeshaa ka soo bixisana bedel kheyr qaba Ilaahay kugu bedelo. Aad ayaanan u mahadsan tahay. Adigii, oolaadaada iyo dhammaan qoyskaadana Ilaahay hani xafido. Hooyooyinkan dhan ayaana ka faa'iidaystay. Caruurtan yararka qoys walba dharkaas ayuu helay kala duwan. Caruur cunugaas walba kabo, saakadii, xijaabkii, nuuc walba ayuu helay, surwaaladii, shaatigii, kabihii ayay heleen wiilasha ayuu kale, gabdhahana la mid waa saasoo kale ayay heleen. Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo. Meeshaa ka soo bixisa bedel khayr qab Ilaahay kugu bedelo. Mar walba waxaa u taagan tahay caawinaadda bulshada Soomaaliyeed ee danta yar ayaa u taagan tahay. Ilaahayna khayr ha ku siiyo, Ilaahayna ha ku xafido adigii, owlaadaada iyo dhammaan familkaada. Meeshaa ka soo bixisana bedel khayr qab Ilaahay kugu bedelo. Aad ayaanan u mahadsan tahay, maamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.